Keligiisaa daldalmaya anoo ayaa la socdo, maxaa khaldan? Keligiis baaba soo galo saa ku hay.
Waxaa kale aan ku weydiinayaa, gabadha hadda balaayo ka shanqarisay, balaayadan xoogaa way naga jiiftay, maxaa waxaan ilmahan iyo waxaan u sheegaya? Midda kale, barnaamijkaas haddii heerka buuqii iyo waxa ay inooga aamuseen, meel laysku cafiyey iyo meel hawshaas lagaga gudbay midna ma jirto. Mogta adiga laftaada halkan inagoo fadhina, markii gabadhu ay isbitaal iyo wax ka shanqarisay iyo waraaqe iyo durb waad i bacaysay, anigaad bac igu xidhay dalaq. Yaa walaale, kiiskaana wiilkan wuu kicin rabaa, waan arkaa.
Cabdi Naasir, dabamaryadu wiilka aduu kaa keena, maxaa ku tiri? Anigiibaa dib iigu soo laabatay, waxbaan kuu sheegayay, anigiibaa dib iigu soo.
Maya, waysaa ka shanqariyey gabadha.
Idhagayso walaal, yaa la iska gardarnaanin in adeero macaanow, yaa la iska gardarnaanin.
Haddii hadalkaa laynagu maqlo waa dhibaato.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow hooy.
Wiilkaygi, soo fadhiisa halka, halka fadhiisa.
Waa mahadsan.
Xagga soo.
Iyo warrama.
Waan fiican.
Waa fiican hooy.
Haye.
Maasha Allah.
Waa barwaaqo Ilaahay.
Waan gartay. Waxa awowgay sheegaya.
Awowga waa lasoo, Ilaahay unba xaggiisaan ka sugaynaa in Ilaahay soo dhoweeyo, waana la heli doonaa.
Waaye.
Hal arrin oo yarna waan kuu sheegi.
Waaye.
Waxaa la yidhi, haddii Ilaahay kuu idmahayo, geed kastoo hoos fiican leh, laamo qallalan iyo qodxa isaga gubi karaa hoos yaallaan.
Geed kasta in gubtaa hoos taalla.
Haa.
Waaye.
Muhiimaddu waxaa weye, geedku waxaa ka sii daran haddana geed kaste yaaqulkaa eriya waa leeyahay.
Waaye.
Geed weyn baad arkaysaa, qurux badan, hoostiisa waxaa dhacay xoogaa inaad kudkuda iyo bahalkii la dhihi jiray gendi iyo dhiqile iyo balaayo, bahalkii dhamiijo iyo raqtir iyo hoog iyo baabaa kaaga soo bixi.
Laga yaabo inuu Waaye.
Heer qurux badan baad arkaysaa, in xun baa kasoo dhex bixi.
Aad iyo aad.
Dadka qaar baa ku soo dhaweynaya, qaar baa geeska ku gelinaya. Noloshaa farsamooyinka noocaas ah leh. Gabadhan waa hooyada.
Waa saas.
Weysada kama jibisid, ilan gabadheedi baa Ilaahay.
Markii aad gabadheeda qabtid, weysada kama jibisid.
Haddaad xitaa gabadheeda furto, weyse kama jibinaysid.
Waa mar walbaba.
Haa, marba haddii meher kuugu dhaco gabadh gabadheed dhashay, waa bes wey.
Gabadheeda.
Saasaad yay ku noqonaysaa hooyadaa oo kaleento. Weyse burin ma jirto.
Waay.
Weligaana waxaad u tahay muxram oo maaragtay ninkii hagaajin lahaa, ee maaragtay iyada kaxayn lahaa, xitaa meelaha la rabo in la geeyo geyn lahaa, yaad noqon kartaa.
Aad iyo Haye.
Wanaag badan bay kula jeceshahay. Markaan saa kula
Odayga, shaah ii keen, shaah. Adigu wax ma cunteen?
Annagu diyaar, guriganagii baan joognaa. Mar anigu haddaan gabadhan u imaado, wax ma cunteen lama dhaho. Yaadnaa isqabin, laakiin haddana dad calool xumo iyo dad qolo dulli amani.
Maya, taas waa ogahay. Taas waa ogahay.
Dad waxaa jira dulli ahoo hadday waa wax dhex maraan
Na hadan, shaah ii keen.
Way kuu keeni.
Ha, weli ma quraacaan.
Hurdaa kacda miyaa mase soo jeeda?
Haddaan toosayo. Jamaa baa i toosiyey. Nin fiican wey ninkaas.
Waa gartay, waa la ii sheegay inuu intuu guriga kugu soo galay uu kugu saylaan.
May, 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 waa caadi wey, asagaa bay toosiyey.
Dhib Dhib ma lehe.
Asagaa i toosiyey.
Ragga dhalinyarada ahee isku da'da ah waxaa fiican inay isku da' noqdaan.
May, may, waa isfahmaynaa.
Haa, oo isfahmaan.
Nin iyo seedigii waa la socda, waa la saaxiibana.
oo sheekaystaan. May, nin iyo seedigiiba ma aha, nin iyo seedigiiba ma aha. Dadku kulligii ma ogtahay, waa haddii la kuusoo gelaya Waa silsilad isa suran.
Haa, shaah ii keen.
Aad ma u garatay? Marka adiga waxaan kaa rabaa, inta annagu aan aabbaha iyo hooyadaa kala nahayn, goonyaha kaa joogno, inaad noqoto mid dul qaata, wanaagsanaada, wanaagga aan la rabno aan kula jecel lahay mid ku adkaysta noqo. Annaguna haddii Ilaahay idmahay waxaan isku dayi doonaa.
Sheekaa wadateen baa umalaynaya.
May, dhib male.
Way igu daaday.
Maya.
Shaah soo May, shaah soo qabsanaya.
Dhib ma lehe. Haye.
Way igu daaday, iga raali ahaada.
Haye xabsi, kan laftiisa waa dhalinyaro, kan kale waa dhalinyaro, waad aragtaa waxa inaa Si wanaagsan buu u hadlay, laakiin
May, hadda si wanaagsan buu hadlaa Anigu ceeb baa ma la fiirin waayo.
Ceebtu way noocyo badan tahay.
Shanta gacmood baan afka saara farood.
Maya, waxba dhib ma lehe. Jaamaa iyo aniga isu keena dah, bakoorad baan qaadanhayaa, lugahan ka jebinhaya. Orod bal adna heerka dhex gal oo kala deji bal hadda xaaladdu intay si caadi a noqon.
Haye, may, gabadhaasaan u tegaya wasaqda ay hadeertaa shaaha la weydiisanaya.
Orod gabadha iyo Naga kala hagaaji cidda.
Haye.
Ceebo badan baa soo kordhay, howlo badan baa jiray, Allah sahlo.
Meeda Hodan? Idhagayso, jooji waxaan wadidoo dhan. Saacadda aa wax diyaarinaysa ma ii sheegi kartaa?
Qadadii waa intee hooy? Waxaa
Qadadii aawo, quraac?
Ya?
Quraacdii aawo?
Jabaati aa u yaalo, aa sii rabaa iyo shax aan kariya saaka u keenaa hadda.
Naagta doqontahay dhan oo baalida aan waxba ogeyn oo ninkeeda iyo gurigeeda aan ka warqabin, xilligaanay waxay tirahdaa waxbaa yaala. Saacadda duhurkii waxaa la rabay inay qadada diyaar tahay.
Hadda wuu jiifo, se u kiciyaa? Qof jiifo miyaa dhaha kac wax cun?
Idhagayso, waqtigan waxaa loo baahnaa falaaskiisii iyo quraacdiisii iyo wixiisi dhan kursiga gurigaa inay u diyaarsanaato. Markuu saa isu rogaba wax kastoo u baahan yahay inuu gacanta saa ulaado.
Hadda korma
Ma ii sheegi kartaa waqtigan asagay u taallaa? Asaga wixii dhankiisa ka qaldan waa tiisa.
Hay bis.
Adiga taadaan kuu toosinaya.
Quraacda waa u keenaa, hay.
Adig hadduusan asagu cadaynaaba, asagoo haddii wax ka qaldan yihin, ma waxaa rabtaa inaad dab shidine aad ii dhabacnaatid?
Maya, hadda hooy waxaa jikada.
Jabaatigaanu qadada waxaa hadda ii cadaynaysa inaadan saaka quraac samaynin.
Waa sameeyey jabaati yaalo qadada
Yaallo iyo hadallada aniga ha igu soo celinay.
Waa kariyey jabaati hooyo saake.
Xilligan Inuu
Hooyo saake anaaba cuntayba jabaatiga maxaa milow.
Aniga ereyga iga dhegeyso.
Hay, waa kaa dhegeysa.
Anaa hadalka igu gubaysaa miyaa saaka?
Maya.
Inuu into anoo aniga aabahayna dhex isaguna dhex fadhiya uu dhaho naashaha ii karin, qayliyo nin qayliyey kulayl iyo gaajaa qaylada ka keentay.
Asaga maxaa idinka soo dhex
Asaguna kuma habboonayn inuu dhexdeena ka qayliyo, laakiin inaan anagu dareenno adaaba macnaha khasabka ka dhigayba inuu asagu qayliyo oo aan annaga dhexdeena uu waxna weydiisto oo adiga ku weydiisto isagona dhex fadhiya, aday ceeb kugu tahay.
Haye.
Anna waan hadli waaye, naqaskaa igu dhigay nayahan.
Bole hooyo.
Ma inaad igu ceebaysid baan kuusoo dhaweynaya?
Maya.
Ma inaad seexatid oo jiifsatid baan guriga kuu keenaya?
Maya.
Sharaf xumada iyo maxay tahay dhiig la-aantan iyo rafaadkan iyo ceebtan?
Raali oo hooyo, waa iska bedelaa.
Maa 6da aroornimo waa inuu gurigaagu quraacda iyo shaaha wax kasta oo uu u baahan yahay waa inay dhulka taallaa.
Haye hooyo.
Waa in diyaarta waqtigan waxaa la rabay isagoo guriga carafta saa uga soo karkamayso, meel kasta aad uunsi iyo caraf kaga shitay, in uu soo kaco oo hawadu la qaado iyo carafta socoto. Anigu kuma bogin baan ku yidhi.
Haye,
Dambe ma arki karo saakaan maqlay Cabdishuuriyo mar labaad wax ku weydiisanaya.
Maqlaysa.
Waa inay markasta hoostiisa wax yaalaan.
Haye hooyo.
Waa ceeb adduunyo.
Haye hooyo.
Tan kaloo soo hartay, asaga laftigiisu wanaag kuma hadlinin.
Maxaa u sameeyey?
Inuu inta dhexdaa isagoo fadhiyo xilligan uu dhawaaqo, inkastoo ay gar tahay uu ii caddeeyay gabar inuusan iga qabanin, yase igu soo laaban baan ku yidhi mar dambe. Dhaqsaha dartan xaggee?
Maya.
Maxay tahay waxay ku dhaqmayso?
Aabbo, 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 soo gabadhaydii aan jeclaa maadan ahayn? Aabbo, ma ilowday waxaan kula soo maray, dhibtaan kaala soo kugu soo maray iyo sidaan kugu soo koriyay? Aabbo, ma ilowday? Aabbo, ma dartaa baan guriga uga baxa? Ma dartaa? Ma warkaygii baad diiday inaad maqasho? Ma hawlahayga aan rabay baad qaban weyday? Ma anigii ku dhalay baad ii diiday inaan maanta waxaan awoodi karo iyo waxaan geli karo?
Hooyo, hooyo.
Aabbo, aabbo.
Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Allah, aabbahay bay kor taagnayn ku riyooday.
Yah.
Allah, isagoo calaacalayaan aabba ku riyooday.
Aabbahay baan ku riyooday. Balaa hata iminkaad hooyo nolada aabbahay baan ku riyooday. Intaad aabba guriga ka saartay oo cayrsatay oo qof iska bulo oo kale ka dhigtay darbi jiif sida shoqoraaga waxa weeye gidaarada seexo. Aabbaha maanta hooyo mada waxa weeye uu gidaar ku seexdu joogaa.
Alla, masaana ii dambaysay.
Saana ay dambaysay.
Inuu aabbahay yidhaahdo.
Iminka adigu unbaa ku riyoonaya hooye. Cuqubadiisaa maanta ayna haysta cuqubadiisa. Awowgeen baa waxa weeye maanta isagoo qof weyn oo intayna soo leegeysay.
War adigu halkaad iga soo gashay?
Dee iga soo gashay ma
Halkaad iga soo gashaanoo jiifa?
Ilaahay Horta anigu imika waxa weeye waxa weeye hawsha inaan kaa waraysto, adiguna waxaad leedahay ku riyoonaya.
Yaa ku keenay meeshan? Alla jin
Cuqubadiisa hooye miyaad ka baqay? Waxa weeye inagoo dhan inayna saamayso.
Maxaad guriga iga saartay? Hadal xanuun badan, aabba, Ilaahay oo Rabbi.
Iminka wuxuu ku sugay mar baad tahay hadduu doono wallahi waxa kuli meel duura ayuu jiifaa, waan banaan baad u saartay aabbaha. Anaguna hooyo waxaa doonaysaa waxa weye cuqubadiisa inta kugu dhacdo, annaguna adoo hooyada inaan banaan kuu saarno beritoole ka ila waxa weeye waxaan
Maanaa saaray. Maanaa waad saaraysaa soo maan? Anaad iigu hanjabaysaa, waan ku saarayaa soo maan?
Way kugu dhici kartaa hooyo. Annagoo waxa weeye annagoo aan rabin inaanu ku saarno, haddana waxa weeye minallaahi way kaaga dhici kartaa, waayo qof kastaaba wuxuu dhigto iyo waxa weye wuxuu waalidkii ka galabsado unbaa ku dhacay isagana hooyo.
Mahadow, ma intaan aabbahay qadaadka qabtay baan idhi orod guriga ka bax.
Waa saasaa laygu
Anoo joog leh oo daba saa u daba socdo iridda iiga baxay oo xataa kalaam ii furi waaye.
Hooyo, markii hore heedhadii
Nabsi baa ayaa aniga iyo quba haysa meel laigala dagaalamay baa qaad.
Meel lagala dardaarmaya maaha. Markii ugu horreysay anigu sheekadan intaanay bilaabin baan kula hooye ka daa, hooye ka daa, hooye ka daa, oo aabbahaa sanad loo dhaqmayso hooye ka oo waayo kalaamka uu ku dhaaho heedhe, xitaa haddii aanad waxa weeye aanu ku qancin kalaamkaasi, waa inaad haye tidhaaho.
Seen ula Ma si xun baan Ma aabbahay si xun ula dhaqmay weligay miyaan hadal xun reerka aan iska dhicina mooye, ma wax kalaan aniga aabbahay
Ma hooye Hooyo, aynu iska dhicina maaha. Aabbahaa waxa weeye isagu waxa weeye kur waayeel waa wada indhabaalay, siduu wuxuu arko ee wuxu saxayo ee wuxuu hagaajinayo si aan ahayn ba adiguna wuxuu wada hooyo waad ka hor imanaysa mar kasta.
Oo anigu maana waaye lahayn oo adiga intaa gariga gafuurkale ku dhalay.
Isagaa kaasii waayeelsan markii labadiina noqoto. Eeg, aniga miyaad iga
Aabbahay xilliga wuxuu ku jiraa ilmaha camal ahaayoo la celcelinayo waxaan ku wax loo sheegayay badhankii dhan baa war iga tag.
Yaa Ilaahay yaqaan. Aabbahaabaa ilma yar noqday miya?
Maxaa ku soo geliya hadda qolkayga? Anaa stress iskugu filan, dhibaato anaa iskugu filan. Anigu aabahay hadbay kor istaagaya gurigayga sidan yahay, idhaaf.
Adiga stresskaagu waayo hooyo, ma waxa weeyaan inaad waxa weeye halkaa jiifto, waxa weeye taa aabbahay baa iska hortaagaya inaad raadiso oo halka uu joogo iyo waxa weeye baadidoonkiisa aad gasho oo waxa weeye
Halkee ma qof caga leh oo Afar adin leh baan anigu ilaalin karaa maanta oo dhan. Maxaan sameeyaa? Adigaa raga maa raadisaan?
Anagu baadidoonkiisaan ku jiraayey, laakiin saaduma waxaa jeceshahay inaad bartaa kaga hadho oo waxa weeye aad taha waan ku riyooday un.
Haddaba maxaan sameeyaa? Wax alaala waxaan
Maxaa sameeyaa maaha? Adigu horta hooyo maxaad ku keentay inaad aabbaha adigu erido oo aad guriga ka saarto oo aad waxa weye iska cayriso?
Warwarka badan iyo nacnacda iga dhaafay. Anigu waxaan noqday dherigii labada dhinac ka gubtay, dhibaataa laga geystay, ilmahayga qayb kamida la gubay, ina gabadha wiilkaygu qaba waa ilmahaygii. Waxaan ku idhi ilmo kale oo aan dhalay waa waayey, aabbahay waa waayey. Qofka ugu badan ee dhibaatadu hayso waa anige, anaa dulman, anaana saas iigu qaylinaysaane. Bal imika maxaan sameeyaa? Sheeg waxaan sameeyaa, adaa nine, bal tali aan kugu raace.
Haddaba war ma ku siiyaa awoowe haddii imika lacalla anagu haddaba waxaanu samayn haddaba keliya ta inoo furan ee waddada keliya inoo furan imika waxa weeye in la baadidoon tago horta. Awoowena waxa weeye cir iyo dhul meelu joogo lasoo raadiyo, lasoo helo. Haddii lasoo helo hooyo, waxa weeye awoowe waxa weeye sidii hore aad waxa weeye aad ugu soo taagnayd ee aad hadalkiisa iyo waanadiisa iyo taladiisa iyo arrinkiisa aanan midnaba uga hoos qaadaynin.
Diyaar weeye.
Inaad maanta waxa weeye aad sidii noqoto mar lama rabo ood waxa weeye aad waalidinkaar hooyo caadiya noqoto, annaguna waalidinkaar baanu kugu noqonayna hooyo.
Dhagayso horta, ha ku celcelin afkaaga, carabkaaga ha ku celcelin waalidinkaa. Indhaha waaba u egyihiin qof caasi noqonayo oo isku xaaraya marka ugu dambayse. War baan ku siinaya, aabbahay aniga haddii la helo wax kasta oo la igu go-aamiyo diyaar baan u ahay. Muhiimadda aniga waa aabbahay inaan labadaas indhood saara.
Soo maaha? Haddaba annagaa raadinayna, markaanu koynana hooyo madaxa iyo mijaha qaad.
Madaxa iyo mijaa maxay tahay? Aniga ma aabbahay baa waree caasi ku ahay? Aabbahay erey unbaa isku fahmi weyne reer un mideeda kale nabsigaygiba aabbahay ka soo baxay.
Yo, waa
Waxaa la yidhi waxaa laga tuuray dabaqyadaa laga tuuray aabbahay.
Mar kasta waa inaad u tanaasusho adigu, ilaa annagaba waalidkayaa tahay hooyo, kelmaha kalaamka waanu ku qasbannahay waxa weye inaan ku tanaasulo.
Haddaa ma tanaasulaya miyaa kuleeyahay? Oo maana tanaasulayn ani aabbahay, ma anaa guriga ka saaray waryahay? Ma bax baan ku iri? Bax ma dhihin aniga.
Ya Ilaahay. Sababtu baxay waa xay soo cadhadaada maaha. Iminkana hooyo annagu waa raadinaynaa awoowe kowdhe, laakiinse waxaan kaa rabnaa hooyo waxa weeye adiguna awoowe haddii aanu soo helno waxa weeye taladii waxa weeye annaguna ile adiguna annaga waalidkayaa tahay, waxa weeye xaqi uu waalidkaa kugu lahaa inaad garawshiyo ka bixiso.
Bes hooyo, hooyo,
Haye haye hooyo, mid kalaan hooyo kaa ilaaway horta dhegeyso. Inankaagii Cabdishukur soo garamaysa shalay ta war baa lay sheegay. Laba war oo horta iskhilaafsan baa qofba qof midba wax igu yidhi. Ninkii yaraa waxa weeye jamaa ahaa ee soo garamaysidee ay hodan walaalaha ahaayeen ay maqnaan jiray. Ninkii yaraa waanu shalay isku aragnay meel suuqa fagaaraha.
Oo miyuu yimid?
Wuu yimiye. Wuxuu igu yiri, waryaa ninoo maku warrama haa, ninkii aa walaalaha ahaydeen ee Cabdishukri la odhan jiray kaale naga soo saar. Haddaba garatay?
Oo gurigoodii buu dhex fadhiyaa?
Gurigii islaantii buu wuxuu igu yiri islaantii hooyaday ahayd ee Xabse ahayd gurigeedii buu dhex fadhiyaa. Gurigiina islaantii waa laga saaray, isaga iyo hodan baa gurigii degan, hooyaday banaankii wareegaalsanaysa. Kaal naga soo qabsa adaa walaalkii waxa la yidhi nin waala tolkii oo miyar qabe hadduu walaalka walaalay kaal naga qabatay. Haddaba garat Gurigii waan tegey, islaantii Xabsaan ugu tegey.
Igu dhacay.
Islaantii Xabsana waxa weeye waraan warkii ahayn, warkii ka duwan bay igu tiri.
Oo maxay kul tiri?
Waxay igu tiri sheekadanaad meeshaad kala timi anugu garan maayo. Haddama garata inaan Cabdishukri la yidhaaha iyo gurigayga cid degan iyo cid guri iga saartay iyo inantayda halkan cid ku qabta iyo waxaasi ma jiraan bay igu tiri.
Horta war baan ku siinaya.
Cabdishukrina gurigii
Inantan xataa hadda la gubay iyo asagu way isku dhaceen. Waan dareemaya aniga wuxuu iigu sheekeynaya awow waan raadinaya, laakiin waan dareemaya nin Xabso gurigeeda ku jira inuu yahay. Adduunyada waxaa shishay iyo sokayba ii bi'isay waa Xabso. Orod aabbahay ii raadi, warkayga daayay.
Waayahay aadhe, horta adigu waxa weeye anigu sheekadaa shalayta waa lay sheegay, waanan ogaa. Labada qof ee waxa weeye ii kala sheegeen waa inan iyo hooyadiidii say waxu jiraan oo garan
Soo uma jeedid inay meesha uu ka jirto? Maya, munaafaqnimo inay ka jirto.
Halkaa
Inankiina war baa kuu sheegay, maamadiina war bay kuu sheegtay.
Islaantiina
Soo arki maysid in nala dhibaataynayo?
Horta halkaa waxbaa ka jira hooye, horta waynu soo iman doonaa kowdhe.
Meesha waad ujeedaaba inay wax ka jiraan oo naagtaa hore iyo
Waxbaa ka jira amba waan arkaa, laakiinse waxa kale aan kuu sheegay mataqaana, xitaa awowaan weydiiyey shalayto. Waayo awow reerkan mar kasta wuu tegi jiray, mar kasta awowey reerkan hooye wuu kusii noqnoqon jiray gurigooda.
Haddaa maxay tiri?
Haddaba garat, awowgay ma aragtay baa ku uri isaga goormaase kugu dambeysay? Awowgaa ma arag, awowgaa maxaa halkan keenay? Dee ilaa hawl baa idinka dhexaysay, waxa weye laba reer oo arrin ka dhexeeya ahaydeene.
Awowgaa maxaa halka keenaya? Ma naagta la yiri intay saa aabbahay kuleetiga u qabatay ka tuurtay jaranjarta?
Tee kala tuurtay?
Tee ayadaa kala tuurtay.
Mayada lafteeda?
Asaga indha aan ayada lahayn miyuu lahaa? Waxaan ku yidhi nabsigaygii baa ku dhacay, sida la arkay buu noqday.
Oo halkaa waxbaa ka
Halkaa waxbaa ka salagle. Waxaan ku yidhi nabsiguna ma daaho.
Ma iyada awoowey intay qabatay gacan ula tagtay?
Aabbahay riyada uu maanta iigu yimid wax kasta way ka caddeed inuu dhiban yahay oo aniga nabsi iga galay. Wallaahi way igaga caddayd baan ku idhi, laakiin dhib male, orod raadi. Halkaa intay qabatay tuurtay dariskii oo dhan isku soo
Haddii taasina jirto heedhi layskaga hari maayo, wax allaaliyo wax layskaga hadhayaan jirin maaha.
Orod walaal.
Waxa garatay maaha, awowna haddii alla yidhahaanu helno insha Allah. Haye hooy.
Aye.
Calaykum salaam waraxmat.
Waryaa.
Ma Goormaa timid?
Ii war walaal. War waan joogaa, fiican.
Wax odayga sheegaya.
War odaygii iska daa, adigu sidana dan mooda walaal.
Miyaa la hela?
Odaygii cidina ma helini, adigu misaa dan mooda walaal?
Maxaa dan mooday?
Adigu imika waxa weeye waxaa dan mooday inaad waxa weeye aad gurigii shalay toole heedhe aad gabadha ka soo kaxaystay, aad hooyadee sida ay haydeen isku noqoteen, inaad maanta dul fadhiisato oo aad laxooxdooda cunto oo aad islaantii waxa weeye aad guriga ka saarto sodohdaa tahay waxa weeye aniga ii bannay qolka, saasaa dan mooda waa musqusha geli kari weydo waxa weeye heedhe aad halkaa istaagto. Waxaan ku weydiiyey walaale, nin weyn baad ahay, reerka ninka noogu weyn baad ahay curadka ah, hadda ma garata annagu ninkaan maanta ku daba dayanaynay waxa weeye aanu raadkiisa qaadaynay baata, adigina waxaad bilowday soomaha adoo reer kuu dhaqan yahay oo maasha Allah taagan oo gurigii hooyadii jooga oo laba xaasla ah oo xitaa annagu aanu kaaga baxnay, annagu aan magaalada gallo sidii waxa weye walaalkiin halkaa idiin deganaado, halkaa idinku dhaqnaado, inaad waxa weeye reerkaagii iyo gabadhii xitaa waxa weeye nabaradu gaadheen waxa weeye gubatay heedhe intaad iskaga dhaqaaqda aa yar waxa weeye inaad reer dulsaar ku noqoto oo aad waxa weeye layaal noqoto, masaasaa doorbida, masaasaa sharaf mooda, masaasaa nolol mooda walaale? Ninkaagii noogu weynaabaa sidaa nolol mooday miya? Midda kale waad ogey shalayta hooyada iyo islaantan iyo reerkan aad maanta lala joogtay aad inalayaal ka noqoto, aad laxooxdooda cunayso, wixii kala gaadhay awoowe wax kala kuma maqnaa. Xaalad waxa weeye reerkaa ka kacday oo waxa weeye halkaa ka bilaabatay kuna dhamaatay ayuu ku maqanyay. Ninkaagii noogu weynaaye wax xallin lahaa ee reeraha waxa weeye kala xallin lahaa ee waxa weeye dadka isku wadi lahaa baa waxa weeye intuu halkaa maray reerkiisiyo buuxoo dhaqan intuu iskaga dhaqaaqay waxa weeye reer kale jafi. Saasaad xal moodaysaa walaal? Sidee Ilaahay kaa dhigay? Maxaa damiirkii kaa qaaday walaal? Sudigii ninka weynahaa, bal ii sheeg waxaa kugu dhacay, miyaa lagu sexra?
Layma sixrine yow, aniga dhib baana haysata.
Haye, dhibka ku haystaa waa hay walaal?
Cuqubadana haysata waxay tahay cuqubada awowo laga galay. Awowgay isagoo da-ah oo haddana xoog leh oo maanta reerka taladiisii asaga aan u dhiibnay baa hooyaday kusoo istaagtay. Wax allaala waxa uu yiraahdo nebi baabaha bay tiri. Reerkaygana cidda duminaysa waa hooyo, cidda na kala tuuraysa oo laxooxda ay sheegaysa inaan reeraha u fariistana, cidda ibadaysana waa iyada. Anigu waxaan rabaa sidii aan wax ku kala maareyn karo inaan ku kala maareeyo, awowgeyna anigu aan raadsado, maalinta aan soo helana asaga meel aan isla degno, asagoo awowo ii ahaado, asagoo ayeeye ii ahaado, asagoo hooye ii ahaado, aan ajarkiisa raadsado. Laakiin inta uu maqan yahay oo asagii baadadiisa lagu jiro, cuqubada wayna haysanaysaa. Haddana saaka waxaan u imi in la helay iyo in kale inaan dadka weydiiyo, sababtoo ah meel kasta waa marna.
War dhegeysanayo, horta halkaa aad wax ka doontay, horta halkaa aad wax ka raadisay meel wax laga raadiye mabaahaba.
Reerahan aad tirina laxoox baa ka cuntaa, adeer qaali, waa reerka Hodan ka dhalatay wey. Ceeb iguma ah, waa lasii deganaan karaa. Inan la yaalla weligiis buu jiray.
War ina layaalka jiray kanoo kale ma ahayna, waxa weeye islaanta sidoodii waxa weeye isagu aqalkama soo wada toosaynin heedhe. Ina layaalkii hore ee jiray ina layaal sharaf labu ahaa, waxa weeye reerka ha ag deganaada, laakiin guri gaara baa isaga halkaa looga dhisi jiray, warba ku siiya ninow. Iminka waxa weeye hooyo cuqubada awoowaha sheegayso soo ma ogid waxa weeye inaad isla maantadaa hooyadaa waalidgaar ku noqotay, hooyadaa shalayta adaa waday inay aabaheed maqli weyday, adaa ka dambeeyey.
Maalin kasta
Adaa ka dambeeyey. Shalay waxaan ku lahaa warkada war reerahaagan iyo hooyadaa waxa weeye kala basrisa walaale, war waxa weeye adigu dumar walaale waxa weeye.
Sababtay uga kala safaraysa maxay tahay?
Ya.
Nin iga leexaniyo.
Bal hadda Ilaahay baan.
Warba waryahay, mar dambe mahda iguma dhigi kartid. Haddan dad baa naga maqan, dad nool baa maqan, weliba waalidkii aan kasoo farcanay baa maqan. Ceeb bayna kugu tahay in lagu yiraahdo maxaa odaygii lama hayo ilaa hadda, rag iyo ruux midna lama hayo.
Waxa weeye imika taasi naga sii daran tahay.
Nala tagniyo.
War War naga tag, Ilaahay ku salaamtahay.
Buuq looma baahna niyo.
Yaa waaye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, see tahay?
Ii waran Sahar.
Fiicannahay, soo dhawow.
Fiicanta.
Khayr khayr.
Haye.
Alxamdulilah.
See wax kuu gaarin?
Ani waa fiican, alxamdulilah. Waa bogsaday.
Hodan baa waxaa maqlay.
Haa, alxamdulilah, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin hadda waa fiican.
Dhib mala. Maama Sagal baan rabay, maama Sagal.
Way joogtaa hooyo, soo dhawow.
Way joogtaa maamada, soo ma?
Soo dhawow, qolka ku jirta.
Ah, maasha Allah.
Hooyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
See tahay? Hada ma fiicanta?
Khayr.
Xaaladaada?
Adnaan.
Haye.
Haye, maanta waxaad soo doontay?
Horta maanta arrin baan igu imaaday.
Haye, waayahan halkeed jirta?
Waa dibaddaan jiray, hadda dhow waa imaadeen. Markaa imaadana balaaya isku qasan.
Haye.
Wiilkaaga Cabdishukri ahaa horta intee ku ogtay?
Maxaa adiga Cabdishukri ku suray? Ma hooyadaaba haddana tiri ganaha Cabdishukri?
Maya, maya, maya. Idhegeyso. Horta wiilkaaga ma ogtay inuu guriga anaga joogo?
Haye.
Ma ogta horta?
Hooyada aabbahay xaraysatay ku filnaan waa oo wiilkayga xaraysatay oo nimanka dariiqa jiray xaraysatay oo gurigeedu waxaan ku iraaday waa garaashkii herer.
Aabbaha see u xaraysatay?
Wax walba ma deeqaa, wax walba qaad.
Oo weli cuqdadii berigii ilaa hadda waa wadataa.
Hore Cuqdad layn iyo nacnace danta aad ka leedahay meeshan. Wiilkayga laba lugood buu qabaa, meeshu doonuuna mari karaaye. Danta aad
Oo guriga anagu noo soo dhex fadhiisanaa marka miya marka? Oo guriga wiilka had wiilka sababta uu gabadhii uu qabay bedelku meelaha la degi lahaa intuu soo waday gurigeena dhex dhigay oo hooyadeena meesha laga bixiyey, soo foolxumo ma?
Soo hooyadaa dhexdhiga lama dhahaba, dhexdhiga.
Ma hooyaday?
Oo wax walba jinni iyo jaafaa jilqba saa u aruursan mayso.
Ah, okay, wallahi wixii baa lagaa sheegaya waxbaa ka jira.
Maxaa laiga sheegay?
Ya.
Ciilka aan u qabo, ciilka aan u qabo hooyada iyo sinjigiina iyo waxaan ku irahda dadkiina ina gumeedka.
Fiiri. Oo hooyada maxay hooyada maxay ku subisay? Maxay kaa subisay? Bal waxay kugu subisay hooyada, bal ii sheeg, maxay kugu subisay hooyada?
Dhegayso.
Eh.
Haye, hadda ma dacwaad ka tahay Cabdishukri?
Dacwo Cabdishukri dacwaan ka ahay.
Ko.
Kow, gurigeenuu dhex fadhiyaa.
Yaa geeyey?
Hooyaday maanaa qara.
Yaa geeyey? Maa su-aashaas horta gurigiina weydiisid.
Dee gabadhii baa geysatay.
Ya.
Dee ninka gabadha asaa qaba mooga, ma gabadhaa qabto ninka?
Hortaasu cid qabaysa malehe.
Dee asagaa qaba gabadha. Inuu waxay ahayd meel la degay ahayd, maaha inuu guriga sodohdiisa inuu soo dhex fadhiisiyo.
Marka maanaa qaba hadeer gabadhiina.
Oo weliba sodohdii meesha uu ka saaro.
Gabadhiina ma anaa qaba hadeer? Maxaad iigala su-aalaysaa?
Dee adigaa dhashee, adigaa dhashee, ma adiga laftirkaa dhashay, wiilkaada meel kuma ogid.